Alxamdulilah, aad iyo aadna waan u faraxsanahay. Waxaanan rajeynayaa natiijo fiican oo aan ku farxo inaan kala kulmo imtixaankana, oo Ilaahay su-aal kastaba jawaabteeda si saxa noogu beego, insha Allah.
Wuxuu yidhi shalay hore waxaan galnay Soomaali, xoogaa wuu fududaa, laakiin maanta physics buu ahaa, waanu yara adka.
Imtixaankoodu uu noocyo badan yahay. Qaar waa taan kule carabka lagu akriya, waa kuuskuus. Qaar waxa weya, qaarba waa farsamo. Marka xirfadaha marka gudaha lasii galo.
Halkani waa xarunta manaahijta Somaliland. Waxaa imtixaanaadka shahaadiga ku gelaya ardayda baahiyaha gaarkaa qaba oo laba isugu jira, ardayda aragga iyo maqalkoodu xadidan yahay. Gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo xubnaha agaasimayaal oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ka warbixinaya imtixaanaadka ardaydan laga qaadayo iyo tirada ardaydani ay leegyihiin.
Ardaydan baahiyaha gaarkaa leh way noocyo badan bay leeyihiin. Halkan imanka laba fasal baan ku haynaa. Waxa weeyaan qolada dhagaha ka haddii la kori naafada iyo indhaha. Marka kuwa dhaguhu waxa weeyaan kuwa dugsiga sare ka baxayaan, ka qalin jabinayaan. Kuwa indhuhuna waxay ka qalin jabinayaan dugsiga dhexay ka qalin jabinayaan. Qaar baa jira naafo culusa, kuwa carabka wax ku qoraa jira sanadka, laakiin kuwa kama qaadano oo warqadaa loo dhiibaya, warqaddii bay carabka saa u saarayaan, carabkay ku akhriyayaan, dabadeed jawaabtay bixinayaan. Waxa weeyaan waa biqudratihi, waxa weeyaan eebba Ilaahay uu dadka dee waxa weeyaan inbacayn. Waa arday waxa weeyaan qayb muhiima weeyaan runtii, oo in gacanta lagu hayo, la barbaariyo, la koriyo, taabageliyo ilaa ay ka shaqaysanayaan la gaarsiiyo, ummadda ayay waajib ku tahay. Weliba kuwa caadiga ah, kuwana kaga sii xaqleh in bulshadu ay xil iska saarto, kaga sii xaqleh. Marka wakaasoo qolana waa sanadkii sideedaad kuwa dugsiga sare ka baxayaa, qolana waxa weeyaan dhowr iyo toban sane ka baxayeenba.
Sheekh Cali Jawhar uu gelayaa waa lix arday, halkan kale waa afar arday iskuulka maaragtay baahida dhigaha kale ee Hargeysa, sidoo kale Burcana waa afar. Marka sidoo guud waa dhowr iyo toban arday marka la eego primaryga. Secondaryga marka la eegana waxa weeyaan 13 arday. Markaa si gaar uga hadlo su-aashaad weydiisay ah maxaa kusoo kordhay ardayda baahida gaarka ah leh, waxaa kusoo kordhay in fartoodii baraylihii loogu rogo imtixaanka, oo awal waxay geli jireen imtixaankeena kale caadiga waqti badan baa ku lumi jiray, time badanna way qaadan jirtay. Laakiin iminka imtixaankoodii gaarka ahaa iyaga loogu talagalay baa labadii sane u dambeysay bay nagu cusub. Wax kaloo inagu cusub in ardaydii dugsiyada sare oo dhan awal midba meel buu ku geli jiray, mushkilad badan bay keeni jirtay. In marka ardaydii lasoo wada ururiyo, imika halka waxaa inoo jooga 26-kii Juun. Waxaa kaloo inoo jooga arday kaloo isna Faarax Omar ka socda.
Maanta waxaa halkan iminka goobtaan jooga ku gelaya afar arday oo dugsi saraa iyo laba arday oo ah kuwa aragga naafada ka ah. Waxaa kaloo maanta imtixaankii gelaya ardaydan baahiyaha gaarka ah, ardaydii Awdal ee Boorame ayaa iyaguna gelaya, ardaydii Maroodi Jeex oo aan 60 ahayn oo goobo kala duwan ku kala gelaya, ardaydii Togdheer oo iyaguna laba meelood ku kala gelaya. Ayaan iyaguna leeyahay dhammaan guddoomiyaasha gobolladu waa inay aada iyo aad u tixgeliyaan, hubiyaan, lagu xitiraamo ardayda baahiyaha aragga ah. Gooni bay imtixaanka u galaan, in goonidooda loo tixgeliyo lana soo dhoweeyo.
Guud ahaan sanadkii hore marka la xisaabay statisticska, ardayda baahiyaha gaarka waxay ahaayeen 2100 iyo something bay ahaayeen, laakiin aada waxa u yaraa ardayda secondary-ga. Marka maasha Allah, haddii arday secondary maanta aynu hayno oo baahiyaha gaarka oo araggoodu xadidan yahay, maanta haddii ay form four ka baxayaan, waa maasha Allah baan leeyahay. Dee halkaasoo looga sii dhawaado, wasaaradda waxbarashadu door weyn bay siinaysaa, muhiimaddana waxay saaraysaa waxbarashada dadka waxa weeyaan vulnerable-ka ee jilicsan.
Waa arday dadaal badan, waa arday akhlaaqad leh, waa arday moralitygooga uu dhisan yahay. Waxaan leeyahay ardayda baahida gaarka ah qabta, hadday maqalkooga xadidan yahay iyo hadday indhahooga xadidan yihiin, waa Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa siiyey nimcadaa, waanay ku samrayaan, waanay dadaalayaan. Waxaanad moodaa dad dadaalayo aqoontoodu ka muuqato, sanadba sanad ka dambeeyana way kobcayaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu garab taagan yahay oo habeen iyo maalin.
Ardaydan oo runtii rajo fara badan ay ka muuqato ayaa iyana dareenkooda ka dhiibtay sida ay u arkayaan imtixaankan iyo mustaqbalka waxay rajaynayaan.
Alxamdulilah, aad iyo aadna waan u faraxsanahay. Waxaanan rajeynayaa natiijo fiican oo aan ku farxo inaan kala kulmo imtixaankana, oo Ilaahay su-aal kastaba jawaabteeda si saxa noogu beego, insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan waxbarashadeeda intan kaga hadhin oon sii wato. Waxaan ka rajeynayaa dugsiyada sare, maadaama aanan dugsi noo gaara aanan anagu lahayn, inayna aqbali doonaan annaga iyo ardayda naga dambeysaba, insha Allah, inaanu ardayda kale ee aragooda qabo wax la barano. Waxbarashadana halkaa ku joojin mayna, insha Allah, ilaa heer jaamacadeed inaan ka gaadhno rajeynaya idamka Ilaahay. Waad mahadsantay walaal Jacfarow. Horta Qur-aanka waxaan dhameeyey 2021-kii, ilaa iyo haddana kamaan bixine. Tafsiirkiisana waan dhigtaa, Qur-aankana sida dee caadigaa baan u dhigtaa loo dhigto oo xifdi ahaan baan ku dhigtaa. Sidoo kale waxaan bartaa maxadka Ibnu Baas ee shareecada Islaamka lagu barto, qaybtiisa xaafadda Maxamed Mooge, qaybtaasna waan bartaa. Waxaana iga hadhay insha Allah wax yar. Waxaan rajeynaya qaybtaas oo u dhiganta dugsi sare inaan ka qalin jabin doono ayana dhowaan sidoo kale.
Waxaa garabkayga fadhiya Khadar Cabdi Faarax oo ka mid ah ardayda dugsiga sare ee fasalka form fourka u fadhiisanaysa ee maqalkoodu xadidan yahay. Saaka waxa uu jeclaysay inuu warbaahinta dareenkiisa ka dhiibto. Khadar Cabdi Faarax waxaan weydiinayaa bal saaka siduu ahaa imtixaankaasi iyo dareenkiisa.
Wuxuu yidhi shalay tole waxaan galnay Soomaali, xoogaa wuu fududaa, laakiin maanta physics buu ahaa, waanu yara adkaa. Imtixaanku gashay ka waran?
Maxaa fariina halkan aad ka gudbin lahayd?
Waxaad doonaysaa inaad u sheegtaan dadka TV-ga inaad sheegtaan? Wuxuu yidhi anagu mar walba waxaanu codsanaynaa in naloo sameeyo macallimiin interpreters ah oo imtixaanaadka maaragtay noo akhriya, si markaa imtixaankii uu noogu fududaado. Waxaan doonaynaa marka fasaxa la galo in macallimiin interpreters ah iskuulladii loo tababaro, si markay markaa ardaydu soo noqdaan ay u helaan macallimiin interpreters.
Mid ka mid ah howlwadeennada gacanta ku hayay ilaalinta imtixaankaasi ayaa ka warramay sidii ay u galeen maadooyinkii hore ee saaka, iyagoo maadadii labaadna wakhtigaasi sugayey.
Saaka waxay u fadhiisteen dugsiyada dhexe oo kale, waxay u fadhiisteen cilmiga bulshada oo ay qaybtii hore imika dhamaysteen. Sidoo kalena waxay sugayaan oo hadhow laga qaadi doonaa Englishkii, maadada Englishka. Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xafiiskan imtixaanaadka oo ardayda baahiyaha gaarkaa iska xil saaray sidii imtixaanaadkooda loogu diyaarin lahaa iyo siday u geli lahaayeen. Runtii waxaad arkayseen siday imtixaanka uga shaqaynayeen.
Ardayda ka baxaysa dugsiyada kala duwan ee baahiyaha gaarkaa qabta ayaa waxay rajeynayaan inay usii gudbaan waxbarashada heerkeeda kale. Sanadkan ardayda dugsiyada sare ka baxaya waxa ay geli doonaan jaamacadaha kala duwan ee dalka. Sidoo kale ardayda ka baxaysa fasalka sideedaad oo ah ardayda aragga naafada ka ay waxay u baahan yihiin sidii ay u geli lahaayeen dugsi sare.